Iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalada ku aadan dardargelinta doorashooyinka dalka iyo sidoo kale geeda socodka siyaasadeed ee dalka ee kala guurka ah, lana dhaariyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay bogaadiyeen arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka ee majaraha u haya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaa sidaasoo kale ay kula dardaarmeen baarlamaanka 11aad iyo golaha aqalka sare ee bedelaya kuwa hore talada hayay inay ka shaqeeyaan baahiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed u qabaan geeda socodka siyaasadeed iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyin xalaal ah oo ka dhaca dalka. Waxayna intaas ku dareen in looga baahan yahay, iyagoo ka faa'iidaysanaya faa'iidooyinka iyo sidoo kale rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay baarlamaanka la doortay ee la dhaariyey ay dalka u dooraan madaxweyne samata bixi kala ah.
Waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayo iyo guddiga doorashooyinka ee FID ee marxaladii adkayd ee dhibka badnayd, shidada badnayd ummadda Soomaaliyeed ka soo gudbiyey, iyo in allaaliya intii maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada la soo shaqaysay iyo guddiyadii maamul goboleedyada dhammaantoodna waa u mahadcelinaya. Noo hirgeliyey dhibkii badnaa iyo shidadii badnaa iyo farihii badnaa iyo siijiidkii faraha badnaa ee naga soo saaray ee maantana keenay meel aakhira oo dalka Soomaaliyeed ee marxaladii iyo dhibkii uu ku jiray uu ka gudbahayo oo maanta uu yeelanayo baarlamaan sharci ah. Waa aad baan wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Dadkii ka soo shaqeeyana waa mahadsan yihin. Waxaan rabaa inaan dardaaran meeshaan uga diro baarlamaanka cusub oo la dooranhayo, laba qodob oo dardaarana. Awalan, horta xusuusnaada, waa bil Rabadaan, kitaab baana marteen, ummadda Soomaaliyeed baana kutub u marteen. Ummadda Soomaaliyeed madax iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo dad samata bixiya ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin ku haga, aan kala qaybin, aan dilin, aan dhibin u doorta.
Anigoo ah gudoomiyaha deegaanka Bijeele, Maxamed Shuuke Abshir, waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo kugana bogaadiyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay la dhaaranhayo, taasoo aa muddo in iftiin horumar leh ee dalka usoo kordha tahay. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo, maaragtay, kana bogaadino xafiiska prime ministerka Soomaaliya oo runtii shaqo badan ka qabtay howlahaas iyo juhdi badan iyo dadaal badanna geliyey. Runtii Soomaaliya iftiin baa usoo laabtay. Waxaana isleenahay Soomaaliya in sii jiidkii siyaasadeed ee muddada dheer kusoo jidhay maanta mar kale dib laga gudbay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ee dadaalada iyo waktiga iyo ku bixisay, waxaan leenahay Soomaaliya ayay u hiiliyeen.
Ra-iisul wasaaraha sidoo horta wax ku wado waa fiican yahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaya. Xildhibaanada la dhaariyana runtii waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada oo aan kula dardaarmayaa xildhibaanada la doortay oo qaaday mas-uuliyaddii dalka in ay waajibaadka ay leeyihiin ay ka soo baxaan, qofka ay dooran doonaan inay ka fiirsadaan.
Halkan waxaa uga hambalyanaya baarlamaanka cusub ee 11aad ee dalka Soomaaliya. Horta markooda waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Marka labaadna waxaan leeyahay waa inay dalkan ka bixiyaan doorashooyinka dadban aysan mar dambe ugu soo noqon. Waa inay ka bixiyaan dadkan waxaa loo yaqaano 4.5. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo in muddadaas soo waday. Waxaan rajeynaya inta dhammaystirna ayaguna dhammaystiri doonaan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ayaa iminka dadaallo xoogan ku bixinaya sidii dalka uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah. Baasha Calaxaashe, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.